Culimo Soomaaliyeed oo ka socotay jaamacadda weyn ee Almarwazi ayaa maanta booqday dhismaha masaajidka jaamaca ah ee Kuwait, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Culimadan waxaa hogaaminayay Sheekh Dr. Cabdulqaadir Dhuxulow, Dr. Shariif Maxamed Cali, waxayna culimadan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyeen warbixin ku aadan xaaladda uu marayay dhismaha masaajidka, iyagoo sidoo kale gaarsiiyey hadiyad ay ugu deeqeen dhismaha masaajidkan shacab Soomaaliyeed. Waxaana agabkan uu ka kooban yahay agabka dhismaha iyo masaaxif Qur'aan ah, waxaana masaajidkan uu muhiim u yahay dadka deegaanka, si gaar ah degmada Afgooye. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Almarwazi, Dr. Cabdulqaadir Dhuxulow, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Kuwait ee degmada Afgooye.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وبعد. Maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Carafana ay tahay 3 1447, Mayna ay tahay 20, 2026. Waxaan soo booqannay maanta masjidka la yidhaahdo Masjid Ulkuweyt oo ku yaallo degmada Afgooye. Runtii masaajidkaani waa masaajid taariikh dheer leh, ahna masaajidda ku yaallo deegaankan ama gobolkan Shabeellada Hoose masaajidka ugu weyn. Waxaana la dhisay markiisii hore 1979-kii. Ilaa muddo dhow oo 3 sano ka hor ah ayaa masaajidku biyo soo galeen iyo daad, dhismihiisina duqoobay. Muddo 2 sano ayuu masaajidku wuxuu ahaa masaajidka caagan salaada oo aan lagu dukanaynin, oo aan lagu rukuucaynin, oo lagu sujuudaynin. Kadibna maamulka masaajidka iyo guddigiisa ay hadda nagala joogaan Sheekh Cusmaan iyo Cabbaas ayaa bilaabay inay masaajidka dumiyaan oo ay sara u qaadaan oo ay dhisaan. Muddo 7 bilood ayuu dhismihiisu socdaa. Waa Ilaahay mahadiis. Horeyna waan u soo booqannay, maantana mar labaad ayaan soo booqannay, annaga ujeedkeenu yahay inaan walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan kuwooda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, maalmahan fadliga badan, 10-ka ugu horraysa oo bisha Dilxijo ah, oo Alla subxaanahu wa tacaala jecel yahay camalka saalixa ah in dhexdeeda la sameeyo, ayaan waxaan rabnaa walaalaha inaan ugu baaqno inay fursaddan ka faa'iidaystaan inta ay taagan tahay. Heerarkii ugu dambeeyey ayuu masaajidku marayaa. Masaajidkuna, sida ay noo sheegeen guddiga, waxaa wax lacaga oo u yaallo ma jiraan. Waxa ugu daran oo baahidoodu hadda ay taagan tahayna waa shamiidadii masaajidka balaadkiisa ama mutuleelkiisa lagu dhigi lahay labada dowr, iyo daaqadihii iyo albaabadii iyo waxyaabaha la halmaalo oo laborafiinada ah. Walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa oo idinku boorinaynaa in aad ka qayb qaadataan dhammaystirka masaajidkan heerkan gebagabada ah soo gaaray. Fursaddan ka faa'iidaysta intaynu masaajidkan gebagaboobin. Waa dhismayaa, shaki kuma jiro, insha Allahu tacaala. Cidda Alla waafajiyaana ka faa'iidayso. Marka ka faa'iidaysta, naftiina uga faa'iideeya, waalidkiin u sadaqeeya, dadka xanuunsan ula baxa oo u sadaqeeya. Sadaqadu waa badbaado, sadaqadu waa xirzi iyo difaac, sadaqadu waa daawo. Aan ka wada faa'iidaysanno, aan masaajidkan dhismihiisa dhammaystirno. Guddiga masaajidkan isku xilqaamay oo waqtigiisa ku bixiyey, Ilahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Walaalihii wax ku darsaday masaajidkan, ama ha yaraate ama ha weynaatee, waxaan leenahay Allah idinka aqbalo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo.
Dr. Shariif Maxamed Cali oo ka mid ah culimmada caalamka Islaamka, qaybna ka ah kormeerkan, ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha masaajidka jaamaca degmada Afgooye oo loo yaqaano Kuwait.
اليوم نحن في مدينة أفجويت في مسجد الكويت الذي اقترب من التشييد ومن البناء، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. فإخواننا في اللجنة ما شاء الله الشيخ عثمان ومن معه الأستاذ عباس وكذلك بقية الإخوة بدأوا في مشروع هذا المسجد، مسجد الكويت في مدينة أفجويت، والآن ما شاء الله اقترب من الاكتمال، ولكن بقي النوافذ، ونحن نسميه الشبابيك. بقيت هذه النوافذ وكذلك المراوح وكذلك الفرش الذي نسميه بالموكيت وأشياء قليلة. إخواني، أنتم في الصومال في نعمة عظيمة ما شاء الله، تجودون بمالكم، وهذه من أعظم النعم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Sheekh Cismaan Abuukar oo ka mid ah guddiga masaajidka ayaa isna u mahadceliyey culimadan soo booqatay, hadiyaddana soo gaarsiisay.
Waa la socotaan, video ugu horeeyey aan ka soo duur masaajidkan wuxuu ahaa markaan duminaynay, anaa waxba meel ku ogeyn, aan lacagna meel aruurinin, waxba aanan maaragtay jeeb wax noogu jirin, ayaan waxaan ku dhiiranay inaan dhulka dhigno masaajidkan si walaalaha muslimiinta ay marka u arkaan. Kadib alxamdulilah, halkan wuxuu ku soo gaaray Ilahi subxana watacaala fadligiisa kadib gacantaad ka geysateen waaye. Dal iyo deed looma kala harin, rag iyo dumar looma kala harin, aad baa loogu qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaan baaqa sii adkeeyo. Masaajidkii xaaladda ugu dambayso mara waa meeshii haddii lagaaga tagana aadan waxba ku qabsan karin. Sida hadda sheekhu uu sheegay, horta waxaa aad daruuri u ah shamiindooyinka waaye. Daraadna waa idiin soo sheegnay, ilaa 4000 xabaa loo baahan yahay baan dhahnay. Dhulkan hadda waxaa la dhigi doonaa insha Allahu maaragtay balaadka ama mutuneelka iyo dabaqa labaad iyo inta kale derbiyada ka dhiman. Marka usoo degdega, baaraka Allahu fiikum, nala garab istaaga masaajidka nabadsirkiisa. Maanta meeshaad wax ku darsato beri waa kaaga horeysaa, qiyaamaha iyo qabriga uu kaaga horeeyaa. Sadaqadana insha Allahu tacaala waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay, balaayooyinka Ilahay kaaga celiyo.